Waxa waalay maaragtay kii meesha madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro. Kii meesha ugu sarreeyey baa taagan maaragtay inuu markuu dadkiisii hanan kari waayo, anigoo wiil maaragtay maxay tahay Soomaaliya uu hanan kari waayey, ayuu wuxuu samaynaya intuu masaajidada tago maaragtay bal ha lagu soo dayo so uu yidhaahdo. Kii maaragtay waddanka loo dhaariyey baa saa samaynaya. Adna markaasaad adigoo iska baagaamuudo oo maaragtay halkan orod ku soo galayaad maaragtay inay wax noo sheegtay rabtaa maaragtay. Waryaa ilmaadare, ciyaarta naga dhaafa maaragtay. Gabdhaha wallahi idi xikmad dhaama maaragtay, waayo gabdhuhu maaragtay waa rukunka qura ee maaragtay Soomaali maanta halka ay joogto badbaadiye weeyaan. Marka anigu xitaa Rudwaan baanan ka war Xasan Sheekh waxaan maaragtay ka dhegaysan kari waaye. Rudwaano, haddaad maanta oo dhan igu xadiisto wallahi anaa kaa dhegaysanayn baan ku idhi. Ama igu dha maaragtay siyaasad bay ahayd oo adeerkay baa sidan gartay. Hadduu adeerkaa fashilkaa yahay waaba nasiib darrebe, adeerkaadaad caayaysahay waa nasiib darre. Annagu xitaa adeerkay wallahi hadduu maanta adeerkay waxaa ku kici lahaa inaanan habeen iyo dharaar hurdo u diidi lahaa baan ku idhi. Habeen iyo dharaar hurdaan wallahi u diidi lahaa, laakiin adeerkaa weli haddaa maaragtay
La foqotooni ama al-Shabaab gashaaba si baa u degdegaysaa ama isqarxisaa suuqyada Soomaalida isku qarxisaa niyo.
Anigoo maxay ahayd waxaan sheegayaa wixii maaragtay aan daraasaynayay toddobaadkan oo dhan ba waxbaan daraasaynayay, ma ogtahay? Ilaahow wallahi waxaan maanta maaragtay
Okay. Lafoqoto u kaadi Ridwaano, diyaaradda iyo Itoobiyaanka maxay u bixi laayihiin? Waxaan sheeko maahee. Xasan Sheekh haduuna wax gadanin isagu uunan beecgeyn waay diyaaradda siyaasad wax la dhaha ma jirto. Dhiig baa daatay, dad baa dhintay, marka
gabdhaha isoo qabta maanta maaragtay gabdhaha maanta
Maya, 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 adiga fiiri, jacaylkiina iyo nacaybkiina iyo tubaraaca joojiya.
siyaasad.
Itoobiya dalkana waa joogtaa, Shabaabna waa naga celshaan, maamuladoo dhan ay noo joogaan, mandate ATMIS ku
Itoobiya nama ilaalisay. Adiga Itoobiya hadday ku ilaalisay hoosta fadhiisanayo. Itoobiya maaragtay annaga nama ilaalisay. Aday Itoobiya ku ilaalisay nasiibkaa qabay maaragtay. Adeerka hadduu Itoobiya maaragtay ka baqayo, annagoo ka baqi mayna. Maxay ahayd waxaan adeerka
Meega soo dhiga Nasriina siiya.
haa marka gabdhaha xigmadii xaaji baan siinaya horta, xaaji baan siinaya ninkaa waa saaray.
Ah, gabdhaha hablaha siiya.
Ma dhamaysatay inaabti? Ma dhamaysatay?
Naagti waan dhamaystay. Ninkan Xasan Sheikha ha lagu banaan baxo, meeshaa laga dejiyo. Intaasaa ku soo
Haa, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay mayna inaadeer Xasan Sheekh.
hadduu bixi waayo Etoobiyaan.
Haa mayna xaajiyow soo dhow, xaajiyow soo dhow, waa tukanayaa. Laariyow inoo sii wad maaragtay oo nin ragoo xunoo maaragtay daaqada iska soo tuura waa taqaanaa hoosta fadhiisadha maaragtay. Maanta waa inuu qalbiga kuu maydhma. Waxaa laga hadlayo gabdhuhu maaragtay Soomaaliyeed ee geesiyiinta ee maaragtay mid walba hadalkeeda ku maqayo maaragtay.
Maya, gabdhaha keliya sii daa maanta, gabdhaha keliya la sii daayo, rag iyo ceebteena iyo uma jeedno.
Haa, gabdhaha la sii dayay maanta xuno badhabadhaada been. Xaajow soo dhow, oday xaaji baa siinaya, laakiin nin kale maaragtay oo aniga daaqada iska soo tuura wallahi inaanan maxay ahayde maanta maaragtay maxay ahayd war kaa dhegaysanayn. Waxaan Xasan ka dhegaysan waayaan kaa dhegaysta adiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. La foqoto waa ku salaamayaa iyo walaalaha halka ku jira dhammaantiin. Waan idin dhegaystay. Hal one thing ayaa ii baxay, dhammaantiinba inaa ka gubateen waxa waddanka ka jira, inaa ka gubateen ayaa ii baxday. Goolka waxa weeye sideen waddankeena ku difaacanaa, sidee loo helaa Soomaali mid ah, sidee faqriga aga baxnaa, sidee waddankeena aan u ilaashanaa. Goolka halkaa weeye, ma aha wiili gabar, ma aha oday iyo qof kaloo is eeganaya. La foqato waa kaaga mahad celinayaa inaad Soomaalinimo raadinaysa maanta. Ninaan saaxiibanahay oo xalay aan joognay ayaa waxaan idhi, war waddankii waa la soo weeraray, sidee wax u galnaa? Waxaan jeclaan lahaa, uu yidhi, cirkana waa la qabsaday in la yidhaahdo si Soomaali ay u midowdo. It is true, waddankii hoggaan buu leeyahay, mas'uuliyad baa saaran, laakiin taasi ma ahan in la iloobo xaaladan ku sugnayn 30kii sano la soo dhaafay iyo meeshii wax inoo marayaan iyo degdega inaan loo baahnayn. Aniga waxay la tahay haddii la foqote iyo walaalaha halka ku jira ee hoggaanka Somali federal government ay ka filayeen communication oo effective ah, in dadkii la soo gaarsiiyo adduunka intiisa kale in la gaarsiiyo, hadda waa howl jirta. Haddii sida walaalo ay sheegeen in loo baahnaa diplomatic engagement in la sameeyo oo lala sameynayo arrinkan dadka ay qusaysay sida US ama EU ama hadda Red Seaga waxaa lagu eedeeyaa nimankaas Carabta ah ee lacagta wata ee wax kasta iibsanaya, ayagana inay ku jiraan meesha. Nimankan Itoobiyaanka oo mar kastaba ilaa iyo Ethiopia la aasaasay mar kastaba doonayay inay waddankeena qaataan oo wax kasta ay la tagaan since 1884. Dadka badanaa waxaan xasuusiyaa Ethiopian foreign policy inaysan habeenna isbedelin.
Hoggaan kastoo yimaadaba wuxuu ku haminayey in waddankaas Soomaaliya uu ka mid noqdo waddankooda. Taariikhda markaa sii baartid, Soomaalida Ilaahay wuxuu siiyey waa gooni, laakiin in baddaas dheer oo ama geographically meesha waddankeena uu ku yaalo inaynu helno ma ahayn karti Soomaaliyeed mid ku timid. Sidaa la socotaan, in baddaas dheer annagana loo gooyo oo lagu ilaaliyo caalam al Islaam, ayadoo laga ilaalinayo niman aanaan diin haysan ama niman diin kala haysta. Nimankii Cusmaaniyiinta ee adduunka waaga ka talin jiray baashi waa noo xariiqeen, ma garatay? Silk Road ganacsigoodana way ku ilaashanayeen, annagoo muslimnimada lagu abuurayna meesha saasaan ku helna. Horta taariikhda waa inaad saa ula socotaan, aysan noqonin arrinkan arrin Soomaali keli ee ilaashanayso ma ahan. Baddaas hadday Christianity soo gasho, dhinaca kale waa la socotaan, waa caalam alislaam, ilaalo gooni ayaa jirta. Arrinkan ha sahlanina. Soomaaliya oo kelina uma taalo in la ilaaliyo baddan geographically meesha ay ku taalo. Hoggaankeenna maanta jira waxaa loo baahan yahay assessment inay sameeyaan in terms of international laws, maadaama haddii qori keli aysan ahayn in sovereignitygii ama madax banaanideena lagu ilaalinayay qori keli aysan ahayn, oo xaggii culturekii lagaa soo galay, oo diintii lagaa soo galay, oo dhaqaalihii lagaa soo galay, oo gabdhahanii TikToka wax noocaas ay ku samaynayaan maanta aad u jeedaan, ama wiilasheenii rehab ay ku jiraan adduunka intiisa kale oo idil. Marka waxaa loo baahan yahay dagaalka lagula jiro, qaybta lagugala jiro, sida lagugula jiro inaad fahantid in order aa wax ka qabatid. Marka hoggaankeena the only way uu wax ku samayn karo waxa weeye in ay noqdaan well informed people in order to make the right decision. Haddii aysan xog dhab ah haysan ama aysan fahmin weatherka meeshuu u socdo ama hawada meeshay u socoto, go'aankooda mar kasta waa qaldan yahay. Waxaan idinkaga tegayaa aniga, dowladdana aan ka rajaynayna la foqotana uu maanta uu furta halkan ay tahay hoggaankeenna sare si diplomatic ah, legal ah, in ay wax ku raadshaan oo aan deg deg lahayn. Just imagine, arrinkan wuxuu dhacay dhowr casho ka hor, maantana adduunka oo dhanaa og. Aniga maanan ka filaynin dowladda dhexe inay yani karti intaa la eg leedahay, laakiin waxaan leeyahay good job ayaa samayseen. Waxaa kaloo loo baahan yahay Soomaalida halka ku jirta, hoggaankeen hadduu fail garoobo, adna waa fail garowda, absolutely waa fail garowda. Common sense waxay leedahay in ninka odayga, oday dhaqameedka ama gabadha ganacsatada ama ninka siyaasadda noogu jiro in uu guulaysto dhammaanteen noo fiican tahay. Just think about it, waxaan idin leeyahay reerka guriga u jooga aabbaha iyo hooyada inay guulaystaan carruurtay u fiican tahay. Meeyarka magaalada inuu guulaysto citygay u fiican tahay. Think that way. Yaysan noqonin inaad noqotid limited minded qof xaafad in lagu soo xirto oo nin siyaasi ah uu hoosta ku wato oo useful idiots ah inaad noqotaan. Soomaalinimada uma fiicna. Waa idin salaamayaa. Happy Saturday baan idin leeyahay. 2024 is going to be interesting year, sababtoo ah successkeena badanaya, successkana wuxuu keenaa failure. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Wacalaykum asalaam. War hablaha se hablaha tii soo horeysa.
Haa, Nasra, sii Nasra gabadha iyo Hodan Muuna.
Wax yar, wax yar, waxaa rabaa warbixin yariisa rabaa, waa siina abu Soomaaliya, maxaa la Ethiopia Airlines Muqdisho waa loo diiday. Maxaa la dhahaa, waa laga xiray. Diyaarad ka soo degi lahayd lagu hayana waxaa laga horgeeyay xabad. Marka aniga this time I can say, fiiriya, waxaa la yiri gaalka dila, la yiri gartiisa sii. Ma waxaan ogolahay qof walbo bini-aadan ah limintuu gaaray in loo ogolaado Soomaaliya karijabaanka iska daaya ee Soomaalinimada. Waxaa la yiri nin walbana shilka isdhigtaa lagu gooracaa la yiri. Dadka maanta kacay waxay joogaan Togdheer iyo Burco, dhalinyaradeeda waa arkaysay si ay uga soo horjeesteen Soomaalinimo. Markii la dhahana dadka sheegan kara waa la yaqaanaa inay yihiin dadka reer Somaliland, shalana Soomaalinimada u imaadeen oo Soomaaliya la soo midoobeen. Marka CBB waa fashilmateen, afartii biro kheyra Jabaanka waa dhamaatay. Xasan Sheikh baa rabtiin inaad toos u aadiin, u aada, ha ku soo gambanina adiga iyo idinkii la foqoto, waanu soo dhaweyneynaa. Wuxuu sameeyey Xasan Sheikhan inay miro dhaleena haddaa la arkayaa. Marka ku soco Nasriina, waa kugu xigsanaya, nimisadu waa iska soo daba dhacooyaan. Marka Soomaalinimada dadka sheeganaya runtaa haddaa la arkaya, hadday soo baxaysaa.
Maasha Allah.
Ani intaas le u baahannahay.
Waa kasta.
Good.
Warmayga anaa iska lehay muudkiiga. Maanta maxaa la madaxweynayaashii hore maa lagu tufaa, Biixi maa lagu tufaa, mise Itoobiya yaa waa cidda lagu tufaa?
May, maanta
Hareeraha
Maya, ani
Nasriine maanta waxa miiska saaran
Waxaan idinku darayaa safaaradda Etoobiya, safaaradda Etoobiya.
Duniya Nasrin.
Yaa lagu tufaa, yaa lagu tufaa?
Waxaan idinku darayaa, dhegeyso, Lafaqote, war baan idin hayaa.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa maanta miiska saaran, kuwa kale oo dhan waa cafis maanta maaragtay.
Lafaqote, Lafaqote, war baan idin hayaa. Safaaradda Etoobiya ee joogtana dadkii way tuureen magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan waxaa xitaa oromadii Burco joogtay wax badan kuma herin, meel u yacan lama garanayo. Adigu safaaradda lafteeda Etoobiya waxa ay keensadeen caawa inay xirtaan adigu maqlayaa, laakiin weli lama soo cadeynin.
Area, area, area.
War meesha khayra jabaana ka jira dhinacyada dhanaa fiiriyey, meesha waa wada CBB miira. War lafta lafa qoto waa ku salaaminyaho. Reer Awdal ha isxureeyaan, heeriyu ha iska qaadaan, maamul goboleedkoodii aqoonsigoodu waa diyaar. Muuse ha ka soo hoos baxaan. Ma aqaano Muuse sababtuu Saylac iyo Lughaye uu ugu dul wareegsanayo, ma fahamtid? Markii ay reer Awdal is abaabuleen uu dareemay inay maamul goboleed buuxa noqon rabaan sida SSC oo kale, markaasuu Itoobiya inta u tagay uu heshiis la soo galo, uu dhahay Lughayo dhan idinka qaata, saamigii xataa laga qaadan lahaa meeshaas, wadadii tareenee laga dhisi lahaa xuduudaas, waxaas dhan xataa cid go'aamisay lacagta intay ku kacaysa ma jirto. Marka odayga la weydiina wuxuu dhahay dekadii qoladii Imaaraadka waa tii Berbere ee kireysatay, taasay la mid tahay mashruucyada horumarineed ee Hargeysa laga sameynayo, qiil ugu dhigtay oo uga dhigtay. Dowladda Soomaaliyana waxaa waaye ayadana waa arkaysaa, waxay leedahay Muuse waxaan ka wada hadalna waxaas ma ahayn, aqoonsigaan raadinaynaayo dhaheen, annaguna waxaanan walaalayaalow ayaana laga faa'iidaysanin. Waa aragteen madaxweynihii wuxuu dhahay, sababtoo dad badanaa aaminsan sheekadan inay tahay sheekooyinkii geela baar ka casheeyey, xoogaa shacabka Soomaaliyeed loo mujaamaleynayo, sababtoo dadkii waxa uu la qimila maxaa Jabuuti loo fadhiyay 48 saacadood, 8 qodob hoosta looga soo xaray, inta uu baxay Biix Adis Aawo looga tumay, haddana soo laabtay, haddana Adis Aawo heshiis ku soo galay oo 5 qodob ah. Shalay waa maqlaysay la taliyihii amniga Itoobiya wuxuu dhahay, ma fahamtay, 5 qodob aan ka wada hadal. Marka sheekadan waa sheekooyin la isku qasay. Beesha caalamka waa ujeedaan inay soo istaagtay, Midowga Afrika IGAD in ganafka lagu dhiftay. Saakay waxaa wadankii horta ka dhoofay ninkii ahaa safiirka Itoobiya ee Soomaaliya u fadhiyey, wuu guuray, waa ka baxa wadanka, inkastoo la daahiyey asaga naftirkiisa. Aniga maalinkay sheekadan soo baxay waxaan rabay in la dhaho safiirkaas out, gurigaaga aad, sababtoo ah Farmaajo waxaa ogeen Hanson inuu buriyey, sababta loo buriyeyna faragelintii Baydhabo iyo Mansuur Roobow ay ahayd, ma fahamtay? Ninkaas isla sheekada daqiiqada soo baxay, daqiiqada xigta in la buriyaa rabay, Ethiopian Airline la kansalo, ciidankan ATMIS mandate ku jooga, inkastoo lagu degdegi karin haddana laga qoro ii sheeg soo jeedin ah in laga saaro Soomaaliya, sababtoo Etoobiya maanta annaga iyadii annaga marka loo fiiriyo ayadaa faa'iido lagu qabto, ciidankeeda mushaarkay ka qaataan Midowda Yurub, Etoobiya lagu celiyaa, canshuurtooday ku daraan, dhaqaalahooda ku socdo. Ethiopian Airline lacagta Soomaaliya ee ka samaysa wadankooda lagu celiyaa oo dhib iyo rafaad lagu qabo diyaaraddaas Ethiopian Airline. Waxyaabahan iyo waxaan hawshan ka socota ayagaa faa'iido ku qabna. Etoobiya annaga maanta hal xabo oo faa'iido aan ku qabno ma jirto, ma fahamtay? Marka sheekadan Xasanna waxaa waaye waxbaa isagana si un uga hoos baxay. Ani habeenkii koowaad oo lagu heysay war Xasan moo hadlo, aan waxaan dhahay Xasan hadduu hadlo waxbuu xeerinayaa, dada ela yaabanaa sidiiyan u dhacay in Somaliland madaxa loo salaaxo dhaho war awowayaashiina gumaystihii Ingiriiska ee kasoo degay meesha canshuuri jiray oo diiday dhulkan, Itoobiya ha nagu soo xadgudbin, gobolka nabadiisa aan wada ilaalsanno. Waxbaa marka meeshaan lisku hoos wadaa. Sheekadan reer Xamarku waxay dhahaan waa isku karis, isku kariskan marka maanta waxay u baahan tahay in laga istaago.
Duniya u sheeg, Duniya u sheeg abaayad.
Maya dee duniyu waa duniyo, ayada xil baa loo magacaabo ama hadli kartaa af waxaan xisho waa lalahay. Sheekada isku kariska in laga istaagaa rabaa. Reer Awdal isxureeya, aaway dadkii dowladda kasoo horjeeda ha kacaan arrintan. Fiiri, waxaa la dhahay raggan waxaa laga ijaarayaa xadka, ijaar wax lagama jirto. Wallahi Itoobiya hal mar hadday kusoo kordhegto noloshaada way kordhegnaanaya. Soomaaliya cagacad aa looga bixiya, cagacad caasimadda Muqdisho 22,000 oo qof inta laga dileen, qaarkood hilibkooda inta la jarjaray geedaha lagu wari jiray, mukulaasha iyo waxaa laga ilaalin jiray baasha maxay eeyaha.
Si xabaday uga baxeen, xabad ayagoo in dhoolay soo galeen Soomaaliya. Wallahi bilaa markay ka baxaan waxay arkeen hilib ceeriina cunaa. Markay Soomaaliya ka baxayeen aad hilib ari inta biyo ku karsadaanay cuni jireen, ma fahamtay? So marka dadkan hadda hal mar kusoo kordegaan waa ahaatay gobol Itoobiya ka mid ah, maamul goboleed Itoobiya ka mid ah lagaa dhigaa. Reer Awdale isxureeya, meeshaan Lughayo la dhaho iyo Saylac iyo sheekada iyo helheleyda Muuse oo wada ganafka ku dhufta. Soomaali waa idin garab taagan tahay, dowladda Soomaaliya ha idiin mujaamaleyso, laakiin madaxay carrada ka qaadanay, ma fahamtay? SSC mar hore ka lugeysay, reer Awdal soo lugeeya. Somaliland aan aragna bal haddii Hargeysa keligeed ee u talinayso. Marka waxaa waaye dagaalkan waa bilowday, waana lagu kala bixi doonaa insha Allah. Cid cad ka mid ah dhulka Soomaaliya qaadan karta maa Itoobiya nama soo haweysan karta. Ana Itoobiya ooda jawaasiis iyo wada dad oo ayaga naftirkooda iyo sheeg hooskooda ka cararaya, ma fahamtay? Annagana xabad nagama qaadi karaa maanta qabta, haddee baxdana khasaaraa ku dhacaysa. Jabuuti haddee dhinac uga soo jeesato oo maanta Somaliland ay ka diiday sheekada ee wado, intee aada Itoobiya baahiyo dhimanaya leeyahay, deena lagu leeyahay, deynteeda iska bixin la'da, dhaqaale waxay rabtaa deyntaas oo ku bixiso. Inaan annaga wax fahanna waa siyaasaddan saaxiib malaa dan joogtay leedahay Xasan iyo Muuse. Haddii noo heshiiya annaga shacabaan nahay, gacantaan noo taagan, waa idinku soo celiyey, raalla ahaada.
Waa mahadsantahay inaan maxay ahayde horta maanta maaragtay spacekeyga wax mudnaanta kooba.
La boqoto maanta magacayga la sheega maasiisi walaal, hal daqiiqo, hal daqiiqo isii.
Maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya duniya, hal erin baan odhanaya, waa ku siinaya. Horta maanta spacekeyga waxa maaragtay mudnaanta koowaad iskale gabdhaheena qaaliga ah maaragtay aqliga badan leh ee aqoonta maaragtay ku hubaysan. Kuwii raggii waxay noqdeen maaragtay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo waxaan dhaamin bay noqdeen maaragtay oo maxay wada beenalyaala. Laakiin Nasray Nasri Nasri Nasriine Nasriine haweriye Nasriinay inaabti Xasan Sheekh horta maaragtay Lughaya ama safiiraha eriyo ama maxay ahayd mid kale ha eriyo, weli hadda aniga waxba ima cadda, weli hadda waxba ima cadda, sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu aabiyo hooyi iyo maxay ahayde iyo ilmaadeerba u yahay inuu maanta maaragtay maxay ahayde Soomaali uu ka hiil uu ka daye maaragtay inuu masaajid tago, uu siyaasaddii maaragtay iyo munaafaqadii uu masaajid la dhex tago maaragtay. Siyaasaddu asalkeedaba waa munaafaqad. Munaafaqadana maaragtay waxa dadkaagu danta ugu jiraan baa laga shaqeeyaa maaragtay, waxa kalena waa la iska tuuraa. Marka inuu masaajidka lagu cibaadaysto oo maaragtay la tago ma diidanin, laakiin inuu maalin walba masaajidka intuu dhex tago uu halkaa uu ka dayo maaragtay uu hanan kari waayo aniga oo maaragtay wiil Soomaaliyeeda oo dadkii u dhaartay inuu hanan kari waayo, anu waxaan u arkaa nasiib darraan u arkaa, waxaan u arkaa sharaf darro.
Lafow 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 war laf
Marka ku soco, waxaan siinaya duniyo hablaha maanta.
lafow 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 waa kuusoo kooba, lafow waa kuusoo kooba, waa ka baxa. War miyow lafow, Xasan ha ku wareegsanin. Lafow, ninka Muuse Biixi la dhaho waa ninka ku qayaam, Xasan ha ku wareegsanin. Muuse waay ninka la rabo inaa iska dhiciso. Wallaahi run baan kuu sheega, haddaa Muuse sidaas ku eegtid waa lagula wareegaa gebigaa, asaa Itoobiya lagaa dejinaa, ma fahanta? Xasan ha ku wareegsanin. Midda kale niyow Xasan odaygan waxaa waaye buniya cambuulidis inta soo cuno ku habaara, iska daa. Masaajidka waa ogeed reer Puntland ilaa hadda waxay eersanayaan masaajid.
Muuse wuu ka cabsanaa miya? Muuse wuu ka cabsanaa.
Fiiri, reer Puntland ilaa hadda waxay eersanayaan, reer Puntland ilaa hadda waxay eersanayaan khudbadii Xasan ee masaajidka u dhaha: war Puntlandey, haddaa howlihiina iyo ismaamulkiina xajisan weysaan, ogaada waa kala dhacaysaan, waana burburaysaan. Waana kala qobatay tii dhacda, waa la ogaa Puntland gacanaa isku qaaday. Marka niyow ninka waa il kululyahay, kusoo habaarin. Madaxweynahaagii waaye, Muuse iska celi. Lugahayaa lagaa qaatay, Saylacaa lagaa qaatay, gebigeeda Boorama waa la iibiyey, ma fahamta?
Halay marka
Marka niyow Muuse iska qabo, Muuse iska qabo, Xasan ka dhac, Muuse iska qabo.
Xasan dadku cawriyaa miya Muuse? Laakiin dadka ma cawriyo. Madaxweynaha waxaa ku oran nina ka dhaafa.
Maya, waxa jirta Muuse Xasan wuxuu ku noqday, anaa inii sheegaya, maamaa Soomaaliyeed horta fool xun baa jirta, ma ogtahay? Maamaa Soomaaliyeed fool xun baa jirto.
Aryaahe, maad meega bixin sidood ani duniya iga horreysay, sidoo Sharmaarka igu xijisa, adigu maanta dhah noogu badan dee nasiib meega mise waan kaa tagnaa.
Ku soco waayo, ku soco adigu iska hataa.
May ku soco, ku soco.
Meme, Saamiye, Saamiye, wax yar walaalo, waa kaaga baxaa.
Saam oo duniya baan kaa horeyno, biliis meelaan geli lahaaye.
One minute walaa, ani xataa waa ka degaa maanta oo dhan aan saarnaay.
Ani inaan ka degaan rabaaye, hal kelmadaan dhihi lahaa.
May Xaliimo iyo Nasra rabaa wax yar inaan dhaho. Saamiye, wax yar walaalo, waa ka degaa aniguba.
Okay.
Xaliima iyo Nasriinay Soomaaliya dhex taaganta weriye ka tahay. Adaa Soomaaliya maanta joogtay, Soomaalinimada la sheegayana adaan ku aqoonsanahay. Xaliima Maraykan ay la joogtaa, baasaboor Maraykan ay leedahay, anna baasaboor Norwegian leeyahay. Inta kaloo meesha ku jirtaana intaasay wada leeyihiin. Soo qeyri Jabaanka Soomaalinimada ah oo beenta meel la fadhiista. Maxaa la dhahaa, ninkan la foqotaana waa markii saddexaad aan kuugu soo celinayo elidkaaga Ree Oodal ahaayeen, aqoonyahanku isku sheegayeen, adduunku dhintay ka yimaadeen, waraaq halkaas soo qorteen, yidhaahdeen annaga Etoobiyaan aadeyno, Muuse Bixi waxba nama siin, cashuurteenu qaatay, saan buu yeelay, kan buu yeelay. Halkan Twitterka nala joogo, taas isa caddeynta aan ku hayo la foqoto. Adeeradaadii maanta eliitka isku sheegay aqoonyahanka ahaayeen, Muuse Bixi shalo markuu arkay inay ACC ka tagtay, ayaguna ka tegayaan, ayagaa waxaa la yiri u ahaayeen horgalayaal, saxiixana usoo saxiixeen. That is the fact, whether you like it or not. So eliitkaaga shalato waxa u furnaayay space u furnaayay, waana sheegayeen magacyadoodii. Marka waxaa la yiri si walba shilinka isdhigto aa lagu gowracaha la yiri. So marka dadkaagii odayaashaadii aa maanta halgamay oo xabad diyaarad ku riday helicoptera Lugahay kasoo degaysay, adiga inta kula midoo qurbaha joogtana oree odalaana waxaa tihidiin horgalayaalaa tihidiin, waxaa xaxagatiin qofaan waxba ka qaadi karaynina. Xasan Sheekhna Soomaan madaxweyne adiga CBB kuuma ahan, wuxuu u yahay ummadda muwaadiniinta Soomaaliyeed oo sida Nasriin oo kaleeto oo Soomaaliya jooga, weliba special koonfurta Muqdisho jooga madaxweyne u yahay. Ani adiga noomaahan, qurbaan joognaa, maxaan ku dhahay, leerkeenaa noo shidan. Waxaan ku dhahay Soomaalida, Soomaalinimada qiira Jabaanka georgian kuriniyo dadka dagaalamayo dadka waa soo gabagabeynaa, dadka Soomaalinimada sheega kara, dagaalami kara, u difaaci kara wadankana waa dadka jooga Tog Dheer iyo Burco oo banaan baxeen oo hadleen oo soomaalinimadooda sheegteen weeyaan.
Walaa haye sii hadde, ani waqti waa iga dhacee. Hey,
Marka afartiina qofood oo qurbaha joogto oo wareersano, depressionka hayo, confusionka hayo, naga aamusa kudha. Soomaalinimo waxa ku ogtiin lama arke. Waa ka baxay saamiya.
haye, okay, ani waa idin salaamay. Walaa la faqatow. Xasan Sheekh waa nin diblomaasiya, waa oday Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed la doortay weeyaan. Haddii aad maanta dhan iyo habeen iyo maalin kuwa nacaybku ka batay ee kasoo horjeeda Somaliland iyo adigaba aad maanta dhan markaa ku horjeedaan, waa iska caadi, dhib ma jiro. Laakiin waxaan kuu sheegaa, diblomaasnimo iyo dadaal mooyaane, dagaal aad na gelisaan oon intaan ku hoobanno horaan usoo aragnay, xaabadaba lagu shiday ma nihin. Smarty guy weeyaan Xasan Sheekh. Hadda ka hor baa inta la dagaalamay kheyra Jabaankii la yidhi Ardisooban kusoo tukanaynaayo, waa tii Muqdisho lagu tukado. Ma garatay? Dad caqli leh oo maskax leh oo sharaf leh ayaa la yahay. Waxaad doonaysiin dad inaad nagu shidaan ood na ololisaan oo hadhow toolana aad kala dhuumataan. Aawe maamul goboleedyadii kale? Maxay u hadli waayeen? Maxay u cambaareyn waayeen? Muqdisho iyo inta lamida iyo inta kale cararaysaad aragteen, maxaa kuwii kale loo arki waayey? Maxay Soomaali isku raaci weyday? Inta la yaqaanee meelahan ka qalqaylisana waa intii weligeed yaalaheed odhan jirtay Allah meel aan doonayo roobna iigu da'ay. Markaa sheekadan meesha taallaa waxa weeyaan diblomaasinimo siyaasadeed si weyn ayuu Xasan Sheekh ugu guulaystay. Haddaad wax akhrisaan, orda soo akhriya. Laakiin waxaan kuu sheegaa, dab iyo xaabo ka dhigi maysiin, leyrka Muqdisho ka shidana damin maysiin, dhiigayaga qulqulayay ee ka dhashay Al-Shabaabna idinka yeeli mayno. Intiina nacaybka ku fogaada ee nacayb dadhayana ku guulaysan maysiin. Al-Shabaab baan aan ka saari laanahay rafaadkiina gaadhay. Markaan yidhi Etoobiyaan la dagaalamaynaa, nimankii xilka Itoobiyaanka soo gelshay intay suurar noo soo xidheen bay maantana xilkii noo haayaan, ay noo ka fadhiyaan. Soomaad garan adeer, waa la isbartay. Meeshan dab laysku hoorin maayo, dab laysku shidi maayo. Twitterka dadka ka qaylinaya nacaybka ku fogaada ee dadka nacabna waxba dadka ka qaadi maayaan. Waxaan kuu sheegayaa diblomaasnimo siyaasadeed oo xoog laa socota, waanad arki doontiin insha Allah. Tallaabo kastoo la qaadana way dhammaanaysaa. Marka waxaa idiin sheegayaa,
Marka waxaa leedahay Twitterka dab laga shidaya, Soomaalida lagu leynaya, la oranaya isdila Ethiopia gala ayaan leenahay, soo maaha?
Haa, ayaad leedihiin. Waxaad doonaysiin inaan baaba'no ood xaabadaba lagu shida noqotaan ood Muqdisho dhiiggeena ku jiray aad nagu soo celisaan. Waa ku salaami leeri, aada ku salaamaya.
Waa kaa qaada walaal, waa mahadsantahay waay.
Ayayo, waa dhameeyey. La foqota, mahadsanid walaalkay.
Amene horta waxaa jirta maamaa Soomaaliyeed oo fool xun baa jirta, moogta.
Waan kaa baxayaa, laakiin wixii kale igu sii daba tuur bis.
Mayma
Waryaa
may maanta gabdhaha maanta maaragtay.
Hablaha maamaahin faraa ka qaad hablaha
Ha, may Xasan baan u maamaamaya, ma Xasan baa u maam Xasan maaragtay. Muuse wuxuu ku noqday maamaa Soomaaliyeed oo fool xun baa jirta. Waxay yidhi waxaan nin baa waxa la yidhi, ma wuxuu yidhi maaragtay, waxaan dhuuso moodaya xaar igu noqday, moogtahay. Marka Muuse wuxuu ku noqday
la foqote dee waa ku sidee naga waxyaabaha qaarkood.
Muuse wuxuu ku noqday maaragtay Xasan inuu qayliyo oo intuu maaragtay uu baarlamaankii soo didiyo, uu ka dhex joogsado, uu yidhaahdo ee soo yaaca maanta maaragtay maxay yidhi Etoobiya ina soo weerartay inuu yidhaahdo.
Horta Muusa ku noqday horta Xasan taa, laakiin Xasan doqonnimadiisa iyo fashilkiisa iyo raganimo la'aantiisa heer wuxuu gaadhay maaragtay uu yidhaa diblomaasiyad. Diblomaasiyaddu marka dadkaaga iyo dalkaaga lasoo weeraro diblomaasiyad ma shaqayso, munaafaqad baa shaqaysa, munaafaqad baa shaqaysa asal. Laakiin haddaad tidhaa diblomaasiyad buu maaragtay ka shaqaynayaa, an waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Muuse eed male, oo Deni eed male, oo Lafta Gareen eed male, oo Axmed Madoobe eed male, laakiin cidda suurka nagu xidhatay diyaaradaha nagu raacda waa Xasan Sheekh. Cidda u dhaaratay waddankana waa Xasan Sheekh. Muuse umuu dhaaran, Xasan Sheekh umuu dhaaran, adeeraday umay dhaaran. Haddii adeeraday xitaa ay yidhaahdeen maanta, hadday adeeraday xil hayaan, anu wallaahi oo bilaahi inaanan daayeen baan ku yidhi, kuwa ka ugu horeeya ee ma aragtay maxay ahayday dhirbaaxaan noqon lahaa, sababtoo ah adeerkay inuu waxaa ku kaco absolutely waa xaaraan. Laakiin Xasan Sheekh inuu hoosta maaragtay lacag soo qaato, afkana noo macaaneeyuu yidhaa Lughayo maanta maaragtay uu iib ka dhigo, baac ka dhigo, adeer waxaa la aqbali maayo. Marka soo dhawaada spacekeygana maanta waxaa xuquuqda koowaad leh waa hablaha, way habluhu waa geesiyiin. Mid waloo aragti maxay ahayde ama adeer
Adigaaba hadal badan laguma degi karo lafa qote, adigaaba khudbadeeyaa see goortaa sidiisu maaraysa nin iskala badan oo dhiga loo khudbeeyo waa noo qowi.
xanaaq iska Xanaaq uma fiicna.
Yaa midda kale habluhu waa leeyihiin.
Kale ku soco, ku soco.
Laari waa ku salaamayaa. May wax badan baa meesha jira oo khaldan in laga hadlaan oo u baahan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne qabiil maaha, nacayb iyo qabiil iyo reer hebel iyo waxaa laga sheekeyn maayo meesha. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, saasaana loo haystaa. Sababta loo haysto maaha reerkiisa iyo baalkii waxaa iyo midna ma ah, madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Muuse Biixi magaciisa keliya loogu yeero xataa waa xaaraan, waa inuu yahay dembiile. Muuse Biixi waa dembiile, dembiile qaran oo khiyaano qaran ku eedaysan weeye. Xasan Sheekh laba mid buu noqonaya: inuu nin jilicsan isaga dhashay asal ahaan iyo inuu tug yahay, labada mid weeye moogta. Sababtoo ah xaaladda lagu jiro iyo sida uu u maaraynayo waa si ka fog ee sidii ahayd in loo maareeyo. Maalintii warku soo baxay, safiirka Itoobiya wuxuu ka qayb ahaa safiiradii kulanka ee muxuu ahaa madaxeed ee kaga qayb gelayay magaalada Muqdisho. Inuu sii joogo waddanka ma ahayn. IGAD oo Itoobiya noqotay weli waa kusii jirnaa, hadal adagna looma dirin, iyadoo statementigii soo saartay ahaa sidii Itoobiya inay hadlayso. Ciidan iyo tallaabo military oo la qaaday ma jirto oo Lughaye iyo Saylac la geynayo ciidan. Waxayna ahayd in hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan meesha heshiiska xaaraanta lagu galay ee Lughaye la yidhaahdo. Intaasoo tallaabo markii aanu qaadin Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqonaysaa inuu nin jilicsan yahay, iska miskiin ah oo aan ku qalmin inuu kursigaa joogo, iyo inuu tuug faa'ina yahay oo Muuse Biixi wax leeg. Qodobka ah Muuse Biixi Cabdi oo ku dheganaa dhoobada, dhoobadu ku dhegtay oo meel u cararo aan haysan, ninka soo kiciyey, madalgeeyey, shirre qabtay, maamuusay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dembi looga lexleexdo iyo wax Xasan looga lexleexdaanu ma arko. Xasan waxa weeye waxa kan dhacaya dembiga koowaad isagaa ku leh sababta u dhacayaan. La fadhiisiga uu Muuse Biixi la fadhiyey isagoo shaksi ah oo markii la yidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed kulmuu fadhiyeyne, Xasan Sheekh Haamud kula fadhiyey. Madaxweyne Soomaaliyeed sidaa uma socdo, dadka uu matalo wataa, mabda buu ku tagaa, golayaasha dowladeed iyo board wax lagu qaybsaday baa laga wada arkaa. Marka arrintan hadda maxay taagan tahay? Marka qaylo iyo buuq iyo qaylo ma taagna. Xasan Sheikhna in war laga sugo ma taagna. Dowladda waxaan ka eegeynaa inay ciidan dirto. Haddii diri weydo ciidan oo Awdal State la aqoonsan waayo, ciidanna loo diri waayo Lughaya iyo Saylac, xeebtaana la dejin waayo, dowladdu iyadaa khiyaamo qaran qayb ka noqonaysa. Haddii dowladdu ay tallaabooyin cadcad oo muuqda ka qaadi weydo Itoobiya, urur goboleedka IGAD oo la saftay Itoobiya, oo ay iskaga jirto Twitterkan ay qorayso iyo hadalkan masaajidka laga dhexlaya, hadalka masaajidka laga dhexlaya totally waa hadalka Xasan iyo Sheekh Maxamuud weeye, ma aha hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma aha waxaan masaajid ka khudbeynayo, nooma tala anaga. Waa ina Sheekh Maxamuudkii Hawiye oo Abgaal oo Wacaysle oo odayga Soomaaliyeed ah, ma aha madaxweynaha Soomaaliyeed. Hallihiisu masaajidka lagu dhex istaagaya hadal wardowda waraaqu ku qoraya isaga afkiisa laga haya Xasan Sheekh Maxamuud.
Wardowna waraaq buu ku qoran yahay, ha noogu qoro warqad. Meelaha kale inuu istaago oo ka jaqjaqleeyo madaxweyne nooguma noqon karo. Hadal jilicsan oo ducfi ah oo aan cambaarayn dhaafsiisanayn iyo sida aanu annagu Twitterka u joogno, xilliga kala qaybsamo maanta maaha in la iswada raaca waa waajib, laakiin waxaan u baahannahay hogaamin adag baan u baahannahay iyo tallaabooyin adag oo ka dhana arrintan in la qaado. Waxaan aragnaa siyaasad fool xun oo dalka kala qaybinaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud qayb uu ka yahay. No in badan baan diiday, Xasan Sheekh waddanka ma kala qaybinayo, waa kala qaybinaya. Muuse Bixi oo ciidda afka ku hayuu ka qaaday, madaxuu salaxay, dhir buu geliyey, diyaarad buu saaray, makeen buu yidhi madaxweynaha tahay, orod Itoobiya aad. Markaasuu wuxuu igu sheekeynaya waxaanu ku ballannay inuu ictiraaf raadsado, aan wax kale samayn. No, dambiilaha koowaad ee dalku waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Ninka dhulka bixinayana waa isaga, siduu uga falceliyeyna waa sida aynu aragno. Safiirna ma eryin markii hores, maanta u dhoofayaa lagu leeyahay safiirku waa 4 days later. Muxuu maanta u dhoofayaa? Shirkii safiirada uga qaybgelaya, see u joogi karaa oo diyaaradda Itoobiya qaadka sidiyeysa kale isaga iman kartaa hawada Soomaaliya? Hargeysa ma tegi karto, Hargeysa Soomaaliya laga xukuma. Waa inay diyaaradaha kan qaadka sida iyo kuwa ganacsiga iyo kuwa gaasasha kuwa kulli la joojiya. Gobolada xunxunka ee IGAD leeyahay aynu ku jirno oo statementiga soo saaray Itoobiya la safan, jawaab cad ma siin xataa Soomaaliya. Waxay ku meeraysanaysaa Soomaaliya mahadsanid Turki, mahadsanid Masar, mahadsanid AU, mahadsanid Ingiriis. Maxaa ugu mahad celinaysaa maraakiibta Itoobiya yaa bixiyey?
Sharmaarkow, Sharmaarkow, Sharmaarka, diyaaradda qaadka idin keentay maanta idin.
Isweydiin wiilkaadi maraakiib Ma aqaano, ma cunin qaadkiya. Fiiri, waxaa la yidhi Xasan yaa maraakiibta siiyey? Yaa maraakiibta siiyey? Ii sheeg, maraakiibta yaa Itoobiya siiyey? Ilaa bad male. Adiga caqliyadda laynaga ciyaaraya isweydiiya. Dalalkii maraakiibta siiye u gaday baa inaga inala jira. Fiiri caqli xumadana, dalalkii maraakiibta u gaday Itoobiya, maraakiibta ee badda lagu maro iyadoo aan bad lahayn ee saxara degan baa waxay naleeyihiin waxaan la jirnaa Soomaaliya, integritygada iyo sovereigntyada lama faragelinayo. Madaxweyneheenu waa la soo boodaya, Facebook iyo Twitter kuwii soo dhigaya. No, sidaa madaxweyne uguma noqon karo. Waa inaan arkaa tallaabooyin saxan, ciidamo maraakiib ku socda oo badda
Maanta soo gala iskale meesha.
ninkaagamiyo ciidamo badda cas mara.
War waxa naga soo koobniyo, wax naga soo koob, xooga wadinimada waa waasheen, wax naga soo kooba.
Wadarukaadi anoo ku garan badeene adaana garanay. Ciidamo badda cas mara oo Lughayo taga, Saylac taga, ee kuwo dhulka mara oo Laascaanood ka gudba oo Burco iyo Hargeysa dhex mara. Muuse waxaa la rabaa in dalkan laga qabto. Mujrim mujrim dhalay iyo dhashii wey, waana Orom. Muuse Soomaali maaha. Fiiri, ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel baa duraad sheegay Isaaq wada Soomaali maaha buu yidhi. Hadday kala caddaatay qaar baa Oromo ah. Iyo marka Oromada af Soomaaligiibu bartay, Oromada Isaaqowday xataa Soomaali ahaan baynu haysanaynaa. Intii 50 sano kadib aan sugi lahayn muxuu ahaay Isaaq oromoobay, waa inaynu haysanaa kuwa Oromada ah oo Soomaaliyoobay oo Muuse ka mid yahay. Khasab waa inaan ku haysanaa Sandulle iyo kuwa halka fadhiya space ka buuxe meelaha wax ku qorqoray Oromada ah. Ilmo Oromo anaa idin gubaysta, abid maana idin gubaysanay, cid kale idinma gubaysanay.
Fiiri, caadi u hadal.
Soomaali baan ahaa. Nefa hore oro no no taagi nooga bax mikrofon, nooga bax mikrofonka annaga iskale. Ina Oromo iyo ina Abagabaa anaa gumaysanaya, wiil anaa gumaysanaya, nin kale gumaysanaya, anaa Soomaaliya ku gumaysanaya, anaa kulahaanaya abad alcumri, weligii anaa ay hoos joogaysaa. Lughayadiisa ilcana iib maaha, lamana iibin karo. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed haddii ay aanay qayb ka ahayn xumaanta iyo darada iyo kala qaybqaybinta dadka Soomaaliyeed iyo iibinta qayb ka mida badda Soomaaliyeed, waa inay qaadaa tallaabooyin dowladi qaado oo la qancin kara. Wiik baanu nahay ee adduunkaan u baahan nahay, diblomaasiyad baan isticmaalnaa. Waxaasi wax soconaya ma aha. Waa sheekadii Israa'iil iyo Palestine dhex martay 47kii baa Soomaaliya 2023 laga wada. Haddaan maanta qabyaaladeyno reer hebel, halkan dad baa ka hadlayay, reer hebel waxbay fahmeen, reer hebelka wax fahmayey yihiin, reer hebel ma jirto. Madaxweyne waa madaxweyne qaran, qabiilna ma aha. Hadduu nin haya yahay iyo hadduu nin liita yahay, Soomaaliya o dhan buu xukumaa. Waana karbaashaynaa, sankaan kaga togaynaa inuu taayada qaato oo taan rabno uu sameeyo. Haddii kale naga hoggaaminaya isaga iyo Abi Axmed iyo Muuse Bixi isku boos baan dhigaynaa, maxkamad baan wada saaraynaa, waana dilaynaa. Qodobka u dambeeya waxay tahay, haddii waxba la qaban waayo, anigu waxaan ahay madaxweynaha burcadbadeeda oo soo bixi doona. Haddii waxba la qaban waayo, madaxweynaha burcadbadeeda iman doona, koonfur ilaa waqooyi anaa ka talin doona. Meel bayna ii sheegi maayo. Waa haystaa saxiibado, qoryo waa haystaa, ciidanna waa leeyahay. Maraykan baan xataa mari karan iyo Israa'iil iska daayo, Etoobiyaan cuno miskiin oo shalay badda layidhi soo galay. Intaas baan idiin sheegaya, waana mahadsantihiin.
War aad baad mahadsan tahay niyow. Waxaan kugu xijinaya.